Dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa dacwo rasmiya ka gudbiyey kusimaha ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa kusimaha ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay ku eedeeyey in uu carqaladeeyey mashaariic horumarineed, isagoo oo jabiyey mabaadi'da bini'aadantinimada. Dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa tilmaamay in arrintani ay dhaawac ku tahay midnimada iyo wadajirka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa sidoo kale ku eedeeyey kusimaha ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay in uusan aqoonsanayn dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, isla markaana uu aaminsan yahay in dhulkaasi uu yahay dhul weli lagu muransan yahay. Dacwadan rasmiga ayaa ka soo baxday xafiiska wasaaradda qorsheynta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, iyada oo baaq loogu diray dowladda federaalka Soomaaliya in ay tallaabo ka qaaddo arrintani. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa tilmaamtay in ay maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya uu ka mid yahay maamulada rasmiga ee ka jira dalka, islamarkaana uu helayo xuquuq la mid ah xuquuqaha ay helaan maamulada horey uga jiray dalka.
Waqooyi Bari in ay leedahay dhammaan xuquuqda ay leeyihiin dowlad goboleedyada kale ee dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Si kastaba ha ahaatee, dacwadan ayaa loo diray dowladda federaalka Soomaaliya, iyada oo dacwadan ay si rasmiya uga soo baxday wasaaradda qorsheynta horumarinta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya.